Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-da bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu u safro magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Haddaba ujeedada socdaalkiisa muxuu yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo korontadii laga jartay, qaar ka mid a shirkadihii adeega xajka oo lacagtii laga soo celiyey, iyo maleeshiyada Shabaab oo la wareegtay 60% maamulka gobolka Mandheera ee Kenya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, waxaana madaxweynaha la filayaa in halkaas uu kaga qayb galo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ee dhacaya dabayaaqada bishan, kaasoo lagu qabanayo St Petersburg. Socdaalka madaxweynaha waxaa horey u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo bishii May booqday magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Ka sokow shir madaxeedka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo kala hadli doona xiriirka labada wadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in Putin uu kala hadlo sidii Ruushka uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo rasaas lagu xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira maleeshiyada Shabaab. Bishii May, diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa shaaciyey in Ruushka uu taageero u yaboohay ciidamada Soomaaliya si uu kaga caawiyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale waxaa la isla dhexmarayaa in Ruushka calooshood u shaqaystayaasha Wagner uu keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya. Hase ahaatee, cilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa beeniyey arrintaasi. Dowladda Ruushka ayaa uga mahad celisay Soomaaliya go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqsi ahaan uga qaybgalayo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Sidoo kale Sergey Lavrov waxa uu tilmaamay in Ruushka uu bogaadinayo mowqifka dheelitiran ay Soomaaliya ka qaadatay dagaalka Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay isku miisaamto ilaalinta xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka, sidoo kalena ay la macaamisho Ruushka oo reer galbeedku ay isku dayayaan in ay go'doomiyaan. Docda kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa korontadii laga jartay. Xarunta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa laga jartay korontadii, sida uu shaaca ka qaaday xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka oo ka hor hadlayay golaha shacabka ayaa sheegay in toddobaadkii hore xarunta wasaaradda arrimaha dibadda gebi ahaanba laga goostay korontadii, kadib markii wasaaraddu ay iska bixin weysay qarashaadka korontada, siduu hadalku dhigay. Sababta waxa uu ku sheegay inay yartahay miisaaniyadda ay hesho wasaaradda arrimaha dibadda oo uu tilmaamay inaysan ku filnayn. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka mid a guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxaanuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay ka miisaaniyad yar tahay wasaaradaha kale ee dalka, isagoo tilmaamay inay hesho 9 milyuun halka kuwa kalena ay helaan ilaa 18 milyuun. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in loo baahan yahay in arrintan wax laga qabto, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay tahay miraayadda waddanka. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo horey hadalhayn xoogle ay kaga dhalatay korontada laga goostay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana dadku su'aale ay ka keeneen sida ay adeeg koronto isaga bixin weyday mid ka mid a wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, qaar ka mid a shirkadihii adeega xajka ayaa lacagta laga soo celiyey. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa soo xiray mooshinka xajka oo lagu qabtay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, waxaanuu ka hadlay adeega xajka ee sanadkan. Robow waxa uu shaaciyey inay jiraan qaar ka mid a shirkadihii ka shaqaynaya adeega xajka in ay fulin waayeen adeegii laga rabay, gaar ahaan basaskii lagu qaadayay xujayda. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkaduhu ay basas usoo kireeyeen xujayda balse la waayey, isagoo sheegay in caqabadu ay ka timid qolyaha laga soo kireystay gawaarida.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in haatan dib looga soo celiyey lacagihii ay qaateen shirkadaha fulin waayey adeega xajka, gaar ahaan basaska aynu ku jirto lacagtaasi Gacan Aamina. Waxaa kale oo uu mahadceliyey dowladda Sacuudiga oo markii dambe gaadiid siisay xujayada Soomaaliyeed intay ku guda jireen gudashada camaasha. Sanadkan waxaa waajibaadka xajka soo gutay tiradii ugu badnayd, taasoo gaaraysa 11,500 oo xujay ah, kuwaasoo ka baxay gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, maleeshiyada Shabaab ayaa hadda maamusha in ka badan 60% ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana sidaas shaaca ka qaaday barasaabka gobolka. Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda ka codsaday inay qorto ay hubayso dadka deegaanka si ay gacan kaga geystaan dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Khaliif ayaa sheegay in kooxdu ay si tartiib ah ugu sii xoogaysanayso gobolka, islamarkaana ay hadda maamulaan in ka badan kala bar dhulka gobolka ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Barasaabka ayaa intaas ku daray in Al-Shabaab ay hadda maamusho 60% dhulka Mandheera, waxaanuu sheegay in xaalka keliya ee looga saari kara ay tahay in shacabka la hubeeyo si ay ula dagaalamaan. Waxa uu ku eedeeyey amni darrada kasii daraysa ee gobolka inay sabab u tahay isku xirnaanshaha liita ee hay-adaha kala duwan ee amniga gobolka. Waxa uu sheegay in cabsi xoogan ay soo wajahday dadka deegaanka oo xitaa aysan hadli karin. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay dib u furto xadka Soomaaliya, waxaanuu sheegay in sidoo kale kooxaha nabaddiidka ay dhaqaale ka aruurinayaan dadka ku dhaqan gobolada ku dhow xadka. Guud ahaan, saaxiib yaal, waana geynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.